Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waidaa dabaxa leyla ajza'a. Qaala ashaaficiyu: waidaa dabaxa almudaxi leylan ajza'a, way gudaysaa buuri, laakiin macnaheed ajza haddii lagu yihahdo bimacnaa annahu makruuh. Sababtana waxay tahay maadaama habeentii ay mugdi tahay, meeshii laga gowrici lahaa inaad la gaftid yaa suuragal ah, laakiin maadaama aysan hubnayn xugum laguma dhisi karo, waa bannaan tahay. Kow, wadaxiyatu nusukun ma'duunun fii aklihi wa iطcaamihi wa idikhaarihi. Wadaxiyatu, midda udxiyada la gowracay, nusukun cibaado waayo, ma'duunun la idmay, fii aklihi, ninka oo wax gowracay inuu wax ka cuno, wa iطcaamihi, dadka inuu quudiyo masaakiinta iyo deriska, iyo wadikhaarihi, wax inuu ka dhigto, intaba waa bannaan tahay. Fakuluu minhaa wa acimuu lbaa'isa alfaqiir, yaa Ilaahay uu yidhi. Waxna waa ka cuni kartaa, waxna ilmaha faranjeerka waa u gisho kartaa, waxna dadka wax ka sii. Wa akrahu bayca shayin minhu walmubaadalata bihi owre. Karaahadaas waxa weeyaan waa karaahat ataxriim, bimacnaa muxaram waay. Sideedaba kurhiga markii fii fani lfiqhi la yidhaahda ayay tahay muqaabil ataxriim oo ay ka fududahay, laakiin cinda asharci wanusuusta in Allaha yakrahu lakum kayta qiila waqaala, bimacnaa yuxarimu calaykum waay. Wa akrahu bayca shayin minhu, udxiyadii wax ka mid e inaad iibisid. Waa lagu idmo inaad cuni kartid, laakiin iib kuma jiro. Iyo walmubaadalata bihi, wax kale inaad ku bedelatid. Ninaad leedahay hilibaan ku siinayaaye, adigana waxaad i siisaa maalan caano isii, biyo isii, waxaasoo kalea tidhi, ama kiilo bariis isii oo kalead ku bedelatay, maya. Wa macquulun waxaa la fahmaa maa ukhrija, ana maa ukhrija lilaahi, Ilaahay dartiis wixii loo bixiyo, anlaa yacuuda ilaa maalikihi, inuusan usoo noqonayn, liannahu haddaadba udxiyo aad ku magacowday, milkigaadi waa ka baxay. Mar hadduu milkigaadi ka baxay, lama iibi kara waay. Marka wa akrahu bayca shay minhu markuu leeyahay, liannahu shaygan Ilaahay baadba u nadartay, waaba ka baxay milkigaada, maxaad iibisaa? Wa shartu lbeyc an yakuuna albaayicu milkan lilcayni aw ma'duuna fii beycihi, ilaa maa adina Allahu fiihi aw rasuuluhu. Ilaahay rasuulkiisa hadday noo bannayn lahaayeen udxiyada wax ka mid inaan gadno, waa gedi lahayn buuri. Faاqtasarnaa, waxaan ku gaabsanay, calaa maa adina Allahu fiihi tabaaraka wa tacaala uma rasuuluhu. Ilaahay rasuulkiisa waxay noo idmeen oo ah in wax laga cuno, waxna laga qudiyo, waxna laga dhigto, laakiin beec kuma jiro. Wa manacna albeyca, waan reebnay, calaa asli nusukin, cibaado asalkeeda inuu ku taagan yahay, annahu cibaadadu annahu lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay inaan la gedi karin, oo waqfigii iyo waxaas oo kale yuu qeyb ka yahay. Ayib, walaa tajuuzu daxiyatu licabdin walaa mudabarin walaa umi waladin liannahum laa yamlikuuna. Hadalkaas waa halkaa in walaa yajuusu daxiyatu, aludxiyatu ma banaano, licabdin uma banaano, nin addoon oo laleeyahay inuu yidhah udxiyaan iska bixina uma banaano. Walaa mudabarin, nin dib loo dhigoo la yidhi markaan aniga dhintaad xur tahay la yidhi, sayidkiina ousan dhimanin, xaaladaas intuu ku jiro wax ma loo ogolo inuu udxiyeysan karo. Walaa uma waladin, waa addoontii sayidkeeda ilmo u dhashay oo markuu asiga dhinto hore ka xuroobaysay, maanta wax ma udxiyeysan karto, liannahum laa yamlikuuna, waxba ma milki karaan, ilaa an yumallakuu, walaa saas qabto. Haddii xataa ay dhacdo inay udxiyo sameeyaan, fa inaha taqacu lisayid, lianna alcabda wamaa malaka fahuwa lisayidihi. Ayb, waidaa naxara.
Sabcatun badanatan aw baqaratan fi daxaaya aw ilhadyi kaanuu min ahli beyti waaxidin aw shataa fasawaaء wadalika yujziu. Waidaa naxara sabcatun, hadday gowracaan toddobaa wax gowracday, sabca min alrijaal hadday gowracaan badanatan neef geel ah aw baqaratan fi daxaayaa, markay udxiyada rabeen bay toddobadoodiibaa hal neefay udxiyo ka dhigteen, aw ilhadyi, hadi wixii xaramka lagu bixiyo, kaanuu min ahli beytin waaxidin, qolo hal guri ka soo jeeda ha noqoto, ow shataa guryo kala duwan, fa sawaaun labadaba waa eg tahay, wadaalika yujziu buuri. Hadday ay tujziu albadanatu can sabcatin waalbaqaratu can sabca. Nebiga xaasaskiisa hal baqarayo yuu ka gowracay baa la yihi calayhi salaatu wassalaam. Marka khilaaf, hada qowl ljumhuur waaye. Qolaaba waxay qabaan halkii badana 10 waaye iyo baqaradii, sida Isxaaq oo kale, wa hada waradat bihi aathaar. Maalik wuxuu qabaa markii la wadaagsan karo oo wax laysla wadaagaya markiis ay tatawuc tahay waaye, udxiyo aan waajib ahayn iyo hadi aan waajib ahayn, toddoba qofood hal neefoo geel waa wadaagsan karaan. Laakiin waajib laygu leeyahay hadduu noqdo oo aniga aan nadro ama tamatuc intaan la imaado demkii igu waajibo, marka ishtiraak ma bannaano, saasuu leeyahay. Wain kaana bacduhum mudaxiyan wa bacduhum muhdiyan aw muftadiyan ajza'a, lianna subuca kuli waaxidi minhum yaquumu maqaama shaatin munfarida. Maa shaa Allah, Imaam Shaafici dahaba ilaa abcad. Wuxuu iri wain kaana bacduhum, dadka wax wadaagsaday midkood wuxuu yahay mudaxiyan wa bacduhum muhdiyan wa bacduhum muftadiyan. Nin udxiyo buu iska bixina, laba ninna hadiyey bixinaya, afar ninna fidyaaba lagu leeyahay oo neef ari inay gowracaan ah. Toddobadoodii hal neef waa wadaagsan karaan. Ajza'a wuu yiri. Markaa lama dhahay cibaadadiina way kala duwan tahay, lama dhahay cinda alimaam Shaafici, lianna subuca kuli waaxidi minhum, nin kastaba qeybta ku soo aadayso subuc ah, waxaa weeyaan hashii oo toddoba loo dhigay qeybta ku soo aadayso waa subucu albadana. Macnaha markaan toddoba neef ku gowracno, aniga waxaan gowracay marka toddoba loo dhigay qayb ka mid ahaan aniga leeyahay. Marka subucaas yaquumu maqaama shaatin munfarida, adigoo neef u gowracday iyo adoo subac la wadaagsatay waa isku midaa tihiin. Marka inay cibaadadiina nooceeda kala duunaato wax dhib e ma laha. Wakadalika low kaana bacduhum yuriidu nasiibahu laxman laa udxiyatan walaa hadyan. Wa qaala Jaabiru bnu Cabdillaahi wakadalika low kaana bacduhum, qaarkood hadday doonayaan, walow kaana bacduhum yuriidu, hadduu doonaayo, yuriidu nasiibahu, qeybtiisa wuxuu ka doonaa laxman laa udxiyatan walaa hadyan. Toddobada ninka mid ah ninaa ku jiro dhahay aniga udxiyana ma samaynayo, hadyina maba joogaba xaramkii, waxaan rabaa hashaan geela ah hilib ahaan ina idinla wadaagsada, cibaado ma ah. Waxaan rabaa hashaan aan gowracayna markii toddoba loo dhigay qeybteeda hilib ahaanaan u rabaa, laakiin udxiyo iyo midna ma ah. Marka niyadiisa oo asiga udxiyo iyo hadyi uusan doonayna, dadka kaloo doonaa ma dhaawacayso. Warkaas war oo cad soo ma ah. Wa qaala Jaabiru bnu Cabdillaahi naxarnaa maca rasuuli illahi sal allau alayh wasalam yowma alxudaybiyata albadanata can sabcatin waalbaqarata can sabcatin. Qaala Shaafici wahum shataa buuri, dadkaas way kala duunaayeen. Marka shataa macnaha waxaa weeyaan horta guryo kala duwan ay ka yimideen. Ninna waxaa laga yaabaa inuu hadyi yahay, ninna uu fidyo yahay. Marka nebiga ma istifsaarinin. Ninkii wax lagu leeyahay shaato inuu hal toddoba ka mid ee uu qeyb ka noqdo waa loo ogolaaday. Ayib, waladxaa jaa'izu yowma annaxri wa ayaama Mina kulahaa ila almagiibi liannaha ayaamu nusukin.
Waladxaa in la udxiyaystaa jaa-izun yowma naxri, maalinka 10aad in la gowraco waa bannaanta. Iyo wa ayaama Mina, ayaamta Mina la fadhiyo, ayaamu tashriiq layidhaha, kullaha ila almagiibi, maalinka 13aad qoraxdeeda ay ka dhacayso, liannaha ayaamu nusuk bay isla tahay. Ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaahi, yaa Ilaahay uri, ayaam macduudaat waay. Marka kulligood waa isku xugum. Marka yowma naxri lagu soo daro maalinka naxriga iyo 3 maalmoodoo ka dambayso, udxiyada waa bannaan tahay. Haddii la ogaado dadka inay maalinka 10aad aada wax u gowracayaan oo hilibkii u dayacmaa, wax kaa qaataba aada helaynin, inaad dib u dhigatid ilaa dadka badana ay ku dhaafaan waxba dhibi mayso. Ayib, Imaamu Maalik baa wuxuu qabaa yowma naxri iyo labada maalmood oo ka dambayso, marka saddexay isku noqonayaan, lianna wuxuu leeyahay yowma tacajul oo 13-ka laguma daray, sidaas buu qabaa. Qaala Almusaniyu hada qowlu Caطaa'in walxasan, Caطaa iyo Xasan sidaasay qabaan. Qaala Almusani akhbaranaa Caliyu bnu Macbadin can Hushaymin can Yuunus can Alxasan annahu qaala yudaxaa, Xasan Al-Basri, yudaxaa ayaama tashriiqi kulahaa. Kulahaada ayaamtay ay ta'kiidinaysaa. Marka ayaamu tashriiq oo saddexda maalmood oo dhan waayo, macnaha waxaa weeyaan qowl taabici. Waxadaثana Caliy bnu Macbad can Hushaym can Hajaaj can Caطaa anahu kaana yaquulu yudaxaa fi ayaami tashriiqi kuliha. Waxa weeyaan waa qowlu Caطaa walxasan markuu lahay waay, yani bimacnaa ana alamra fi hada muttasac. Ayib, baabu lcaqiiqati ayuu u baab yahay. Caqiiqada waxaa la yidhahdaa waqlal baan annagan yidhaahdaa, dadna wanqal bay yidhaahdaan. Hiya shaatun tudbaxu can alwilaadati yowma saabicihi, kaas waaye. Caruuraa lagu dhalay, gabar hadday tahayna waa noo imaan doontaa, hal neef, wiil hadduu yahay labo. Maalinka uu dhasha kow ka dheh, maalinkuu dhex dhasha hataa, hadduu dhexda ka dhasha hataa waa la xisaaba maalinka toddobaad. Marka xadiid saxiixa ku soo arooray oo nabigu yiri yudbaxu canhu yowma saabicihi. Marka waxaa la yaab leh wixii haddaadba samaynaysid sida loogu talagalay inaad samaysid. Ninaad arkaysaa udxiyadii waa niyeystay inuu sameeyo, wuxuu leeyahay umushii arrinteedaan ku mashquulsanahay, maalinkii sideedaad maalinka 10aad ay ka gaaray. Adoo cibaado heli kartid wakhtigii ugu fiicnaa inaad ridid, wax mukhtalafu fiihi maxaad u aadaysaa? Haddii nin uu yidhaahdo 7da maalmood wixii ka dambeey ma ansixaysa, kaana muxiqan, liannahu nebiga cibaado uu wakhti u qabtay waay. Waxaa kale haddii 7 ku dhaafto 14-ka, hadday ku dhaafto 21-ka, waa bacd alaathaar ama ijtihaadaat min alculamaa waay. Laakiin wixii marka horaa loo diyaar garooba, xaaskan bisha sagaalaad markay sii gelayso, haddaad dabartaada ay tahay inaad samaysid caqiiqa, inaad waxaada ay ku diyaarsan yihiin, maalinka canuga u dhasha taariikhdiisa qoratid, maalinka toddobaadna wixii aad bixisid. Kow. Midda labaad, dadkii waxyaalaha culays gelinayo, neefkii hadduu gowraca weliimow ka dhigaya, markaasuu bariis karinayo, waxbuu samaynaya, qarashkii qarash ka badan shardi ma aha. Xaqiiqada haddaad neefkaas gowracdid oo hilibkii ilmahaada waxaad u reebad, haddii diriska sidiisa aada u qaybisid, xaqiiqadii waa kaa dhacday. Waxaan kale waxawaa culays ay keenayaan, looma baahno taas waaye. Marka sida raajixa waxaa waay hiya sunnatu manduubun ilayha, sida noo imaan doonto. Ayib, qolaa waxay qabaan waa waajib iyay qabaan, liannahu nebiga wuxuu iri algulaamu murtahanun bicaqiiqatihi, sidaasuu iri. Macnaha waladkaas haddii aabbihiis wax ku anfici lahaa, hadduusan caqiiqa ka bixinin waa ka xabisan yahay. Sidii Sidii rahnigaba maaligiisa uu kaga xabisan yahay, canugii aad dhashay nafci kaa soo gaari maayo. Saas marka wixii hadday noqdeen, macnaheedu waxaa weeyaan waa xaaraam, in waa waajibay noqonaysaa. Marka qowl yaquulu inaha waajib, qowl yaquul inaha sunnatun muakada, qowl yaquulu inaha laysat bisuna walaa nadb, wahuwa qowlu Abi Xaniifa, kan ugu fog waayo. Marka calaa kulli xaal in lagu dadaalaa fiican, haddii waqtigeeda ku dhaaftana in la iska daayo. Marka maalinkaas oo toddobaad waxaa kaloo nebigu uu ku daray wa amiituu canhu ladaa baa la yidhi, in madaxaas loo xiiro canugii. Waliba hadda waa iska sahlan tahay, waagii sakiin lagu xiiray maabaal yaraa rif lagu sii karaa. In wasankiisa la sadaqaysto, tintaas yaroo canuga laga xiiray haddii miisaan la saaro 1 garaam inay keeni, Allahu aclam. Halkaas garaam oo fida ayaa la bixinaya oo canugaas shukran lilaahi calaa hadihi nicma. Waxaa weeyaan ilmaha in lagu farxo, magacooda la hagaajiyo, laga caqiiqo sameeyo, markaa kadib haddana laga sadaqeeyo, bilow fiican bay noqonaysaa. Akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna can Cubaydillaahi bni Abi Yaziid can Sibaaci bni Wahbin can Umi Kurzin qaalat ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam as'aluhu can luxuumi alhadyi. Nabigaan u imid bay tiri oo aan rabay inaan weydiistay hadyiga luxuumteeda in wax iga siiyo. Fasamictuhu yaquulu can ilghulaami shaataani wa can iljaariyati shaatan soo dhahay. Ayada wax bay u timiday, faa'iido kale ay la kulantay. Ninkii wiil loo dhalo naba neefaa laga rabaa ari ah, ninkii gabar loo dhalana shaatun waaye. Laa yadurukum idin dhibi maysa dukraana kuna aw inaathan, dhidig ha noqdeena ama lab ha noqdaana, waxba dhib e malaha. Wa samictuhu haddana waxaan maqlay buu yidhi aqiru tayra fii makinaatihaa, shimbirta u dhaafa abuulaheeda. Dadkii hore jaahiliinta waxay ahaayeen hadday meel u socdaan oo shimbir abuulkeeda ku jirta ay arkaan way kici jireen, hadba dhinacay u buubtay fiirinayeen, yatashaa'amuun aw yatafaa'aluun. Hadday inta u buubto midigta waxaa leeya waa howshaydi waa usii socona, waa fiican tahay. Bidax hadday aadane waxay leeyihiin may ma khayr iyo ma ah, waa noqona. Marka nebigu wuxuu ihi shimbir la buubiyaa wax keeni maysa, seedeeda ha lagu dhaafo, caqiidadaa lagaa saxa. Qaala shaaficiyu fayucaqu can algulaami wa can aljaariyati kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wa hada qaalahu raddan calaa shaykhihi. Imaam Maaliga wuxuu qabaa shaatun canhumaa. Imaam Shaafici, Imaam Maalik wuxuu leey wiil iyo gabar waa isku mid, laakiin axaadiitan saxiixa waaye. Yaa maxaan leenahay Imaam Maalik ma gaarin, walidalik khaalafahu tilmiidu wahuwa Shaafici. Marka calaa kulli xaal in canugii madax laga xiiro, wasankiisii la sadaqaysto, maalinka toddobaadna la magacaabo sida wanaagsan. Maalinku dhashana waa la magacaabi karaa, liannahu Abu Talxa wiilkii u dhashay nebiga loo keenay maalinka u dhashayba taxniig buu u sameeyey, wax yaroo timir oo dhacaankeeda afka loogu dhibciyey, nebigana Ibraahim buu ku magacaabay. Marka yowma saabici le afdal waa, laakiin jawaas ahaan waa bannaan tahay. Marka caqiiqadaas bimacna alcuquuq lagama jeedo, bimacnaa an yucaqa can ilwaladi ay an yudbaxa canhu wa yuraaqa canhu damun yaa loo jeedaa. Marka tinta canuga yar ku taallaa waxaa la yidhaahdaa luqa carabi ahaan caqiiqa, sidaasaa loogu magac daray buu leeyahy. Ayb, baabu maa yaxrumu min jihati ma kitaabu alacima dheh. Adcimadii waxa aan la cunayo yuu u baab yahay. Marka shayga la cunayo imaa xayawaan inuu yahay iyo wax nabaad baxay. Hadda fiiri bariiskan iyo baastadan iyo haruurkan iyo sigada iyo waxaanoo dhan waa nabaad waaye, xayawaanna waaba la yaqaanaa. Marka Wuxuu kaloo u kala baxaa beri iyo baxri. Baxri waa ka soo hadalnay. Beriga marka laba u kala baxaa, wax dawaab oo dhulka ku soconaya iyo wax biibaya, labadaasba raashinka ay qeyb ka yihiin. Marka kitaabkan waxaa loo dhigay in la kala caddeeyo wixii xaaraam iyo waxaan aan xaaraam ahayn. Layskuma diidano wixii nasku soo arooray min kitaab illaahi ow sunnati rasuulihi inay xalaal yihiin, inuu xalaal yahay waxba kama joogto. Bahiimat alancaam oo kalaa ka mid ah. Wixii nasku soo aroorayne waxa weeyaan inuu xaaraam yahay ku soo arooray, inuu xaaraam yahayna waa caddahay. Maa lam yarid fiihi nasun laa bitaxriimin walaa bitaxliilin, waxaa la yidhi maxaa loola noqonaya? Imaamu Shaafici waxaa muctabara buu leeyahay caadada carbeed oo qur'aanka markuu soo degayey iyo shareecada wax lagu dhisay yaa asaas u ah. Walidaalika waxay carabta cuni jirtay oo sharcigana aan lagu reebin mubaax waay. Wama stakhbathathu alcarab walow lam yarid nasun bitaxriimihina xaraam waa buu leeyahay, liannahu sharciga waa cadday lahay waxa aad ka dhigateen inuu xaraam yahay xaaraam ma aha la dhilahay. Sidii wax badan ee loo cadday, sidii faraska oo kale. Farasta waxa weeyaan dad badana dameeraha ayna ugu duuneen, baynamaa nusuus fi saxiixayni ay ku soo aroortay inay Asmaa ay tiri dabaxnaa farasan calaa cahdi rasuulilah fa akalnaah. Marka lama diidi karo. Marka wixii dhaqan ka dhigatay ma aha, waxa kaloo la fiirinaya. Baabu maa yaxrumu min jihati maa laa taakulu alcarabu uu ka bilaabay. Wixii uu xaaraam ah, xaaraamnimadeedana ay ka timid carabta inaysan cuni jirin, oo min macaani risaalaan ka keenay iyo wa macaani maa acrifu lahu iyo wagayri daalika. Waxaan ka soo aruuriyey kitaab risaala iyo kutub kale ayaan ka keenay Imaamu Shaafici hadalkiisa. Qaala Shaaficiyu qaala Allahu tabaaraka wa tacaala yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaat. Wixiiba wanaagsan Ilaahay waa noo xariray, waa noo xalilay. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay markuu yihi inaa sababna almaaa saban uma shaqaqna alarda shaqan faanbatnaa fiiha xaban wacinaban waqadban, ilaa uu ka yidhahda mataacan lakum waliancaamikum. Waxaa nicmo ah Ilaahay wuxuu koonka ugu baahiyey annaga noogu raaxaynay. Marka wixii asal waxaa u ah alaslu fi alashyaai alibaaxa, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican ay soo gelayaan. Marka way noo bannaan tahay, waa kow. Marka ayibaad oo dhan, yaa ayuha rusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa, ayib oo dhan waa bannaan yahay. Kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, nusuustaasaa caddaynaysa. Kow. Wa qaala fi nabiy sala allahu alayh wasalam, wa qaala ay illaah, wa qaala allahu fi sha'ni الnabiy wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Aayaddan qaacidayd maaha inay muxaramaadka tirtirisay maaha, qaacido weynay noo dhigtay. Suurat Alacraaf bay ku jirtaaye. Waxaa ka mide aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuba cindahum fi altawraati walinjiili yaamuruhum bilmacruuf yanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nebi Moxamed sifaadka Ilaahay ku ammaanay ou gaar uu leeyahay waxaa ka mid eh wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Haddii aan wayno waxaan nas gaar aan u wayno oo aan ku murunno waa xalaal iyo waa xaraam, curfiga dadkaa loola laabanaa, maxay u arkaan? Hadda markii aan idhaahdo jaadkii, sigaarkii, tubaakadii, hadday dadaa ku murmayo o dhahay waa xalaal, dadka kalena iyo culummada waxay qabaan inay xaaraam yihiin. Marka waxaan leenahay bal niyow adigaa intaan cuntide, ma tubaakadii min alayibaat may ka mid tahay mise min alkhabaa'ith? Ninka cunaay kuu qira, haddiiba laga maarmayn labadaa midkood in lagu daro, ku xunaa lagu daraa buu ku leeyahy. Khalaas, anta xakamta calaa nafsik, lianna Allaha yaquulu fii shani nabiyi wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Aayaddan wax badanaa loo deliishan karaa maanta oo la ogaan karaa.
Ayib, marka waa wax badan, wax lacagna kaa dhammaynay, sixadaada dhib u keenay, ilkihii kaa baabi'inay, afkaada soo qurminay. Khabiid ma aha ninka yidhaahdo, caqligiisa in lagu laabto u baahan yahay. Wainamaa khuutiba bidalika alcarabu aladiina yas'aluuna can hada wanazalat fiihim alaxkaam. Wainamaa khuutiba bidalika, aayadkaas waxaa lagula hadlay alcarabu aladiina yas'aluuna can hada wanazalat fiihim alaxkaam. Marka waxaa la qaadanaa buu leeyahay curfigoodii waxay khabaa'ith u arkayeen. Ilaahay war carab yahay qur-aanka lagu soo dejiyey, adinkaa bilow ladinkaga dhigay qur-aanka, gooni uma lihdiin, laakiin waa laydinku bilaabay. Marka carabta waxaa loogu talagalay in diinta lagu nasaha ayaga, ayagana ay umamta kale diinta ugu yeeraan. Walidaalika ictibaaraad badanaa la siiyey, caadaadkooda iyo acraafkooda iyo luqadooda, waxyaalo badan ay dadka kaga duwan yihiin. Wa kaanuu yatrukuuna min khabiithi alma'aakili maa laa yatruku gayruhum buuri Imaamu Shaafici. Wuxuu iri carabta dadka kale waxay kaga duwnaayeen, wa kaanuu yatrukuuna, way ka tegi jireen, min khabiithi lma'aakili, waxa la cuno kuwooda xun, maa laa yatruku gayruhum, dadka kale waxayna ka tegayn. Bimacnaa alcarab kaanuu mutanazihiin wa cindahum dowqu rafiic iyuu leeyahay. Marka way ka duwan yihiin buu iri, dadkan iska qashin cunka ma ahayn, dad ictidaad binafsi lo waxa xun ka taga bay ahaayeen. Marka warkii uu sheegay hadda maanta haddaad Aasiya Wusta iyo haddaad tegtid oo Shiinaha iyo Filibiin iyo Jabaan iyo waxaana oo dhan haddaad soo martid, waxa qashinka oo dhan waa la cunaa. Dadaa xataa baranbarada, akramakum ullah, way cunayaan, dafaadicdii way cunayaan, bisadihii way cunayaan, dooliga waa la cunayaa. Wax ay dhaafayaanoo dhul ku socda maba jirta. Marka Imaam Shaafici wuxuu sheegaya wax ka jirto dada waxaa iska jirto oo waxaan ma nool yihiinba ay ka tahay. Aniga waxaan joogay anoo Riyaad joogo oo jaamacad dhiganayo, qolo Filibiin ah oo maqaasilka ardada dharka loogu dhaqo ka shaqay jirtay jaamacadda dhexdeeda yaa maalin anigoo dharka qaadanaya, laba waxay isku murmayeen, ninaa nin ku dheganay. Markaasuu uri, ninkaa ma ujeedaa? Haa, bisadii meeshaan joogto habeeninka soo hoyi jirto xalay naga xaday buuri, cunay. Waa bisadii ah. Innaa lilaahi, waa rumaysa waay. Marka dadaaba saas ah, nasal Allah salaam. Marka wuxuu leeyahay haddii dadkii ay carab diris la ahayn, ciddii ugu dhow carabta, ciddii ugu dhow curfigeedaa la qaadanaya, saasuu leeyahy Imaamu Shaafici. Qaala Shaaficiyu: wasamictu ahla alcilmi yaquuluuna fi qowli allahi tacaala: qul laa ajidu fi ma uuxiya ilaya muxarama calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhila bihi ligayr illah. Aayaddaas wuxuu Ilaahay u jeedaa qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman mima kuntum ta'kuluuna, wixii aad cuni jirteen oo aad dhaqan ka dhigataan inaad cuntaan waa idin bannaan yihiin, ilaa waxaan afarta laga soo reebay maahini. Walam yakun illaahu jala hanaa'uhu, Ilaahay ma aha, liyuxarima calayhim, inuu ka xarimo, min saydi lbari, yani berigii ugaartiisi, fi lixraami inuu ka xarimo ma aha, ilaa maa kaana xalaalan lahum fi lixlaali. Ilaahay markuu yiriyey wa xurima calaykum saydulbari maa dumtum xuruman, markuu yiriyey ugaartiya adinkoo oo nusug ku jirtaanay xaaraam idinka tahay, Ilaahay markuu yiriyey waxaa laga fahmay baa la leeyahay inay hori inuu u baneeyey markaysan ixraam ku jirin inay u bannaan tahay. Waidaa xalaltum fastaaduu, haddaad aad cumradii ama xajka ka baxdaan ugaartiina u laabta.
Marka dadka lagula hadlay intaad ixraam ku jirtiin zaydkaas ugaartii oo bannaanka joogto oon badda ku jirin waa idin xaaraam markii la yidhi, waxaa laga fahmay intaadan ixraamka gel horteed inay bannaaneed. Falamaa amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biqatli alguraabi waalxid'ati waalfa'rati waalxayati waalcaqrabi waalkalbi alcaquur, dalla dalika wuxuu tusiyey midkaas calaa ana hada makhrajuhu, inuu meeshaas ay ka baxaysa buur. Qatli lghuraab, dukahi iyo danfadi xidaa iyo fa'ra dooli ama jiir waxaa tidhaahdo, iyo walxayi abeesadii maska dhulka socda oo dhan aliska yidhaahda, iyo walcaqrabi iyo haraankii ama dabagodkii, iyo walkalbi alcaquuri iyo eyga dadka dilo. Markuu nebiga amray in lagu dilo fi lxilli walxaram, uqtuluu alkada wakada fi lxilli walxaram buu nebigu yidhi. Xaramka sayd laguma dili kara, kuwan waa lagu dili kara liannahum waa mu'diyiin waay. Marka dalla dalika calaa ana hada makhrajuhu, inaan in la dili karo waa tusiyey horta koo. Xadiidkan wadalla calaa macnan aakharna waa tusiyey ana alcaraba kaanat laa ta'kulu midan cuni jirin mima abaaxa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama qatlahu fi lixraami shay-an. Xadiidkan koow horta wuxuu tusiyey shantaa in la dili karo. Wuxuu kalou tusiyaan ka fahmnay in nebiga intuu dilkoodii u banneeyey inay Carabta hori ayna u cuni jirin. Markaasaa la yidhi wixii aadan cuni jirin haddana ma cunaysiin, haddana dilkoodiina waa ladiin banneeyo, kuwa ladinka xarimay kuma jiraan. Wadalla calaa macnan aakhar ana alcaraba kaanat laa ta'kulu, inayna cuni jirin mima abaaxa rasuulu llahi qatlahu. Wuxuu nebiga waa la dili karaa inuu yidhi fi lixraami lagu dili karaa shay-an inaysan ka cuni jirin. Shayguu nebiga yidhi hala dilo kaana mutaqararan fii adhaanihim ana alcaraba lam takun taakuluh, laakinaha lam takun taqtuluhu fi lixraam. Nebigaa marka xukumkaas dheeraadka u soo kordhiyey. Wanaha nabiyu sala allahu alayh wasalam can akli kuli dii naabin min asibaaci waaxala adabca walahaa naabun wakaanat alcarabu taakuluha watadacu alasada wاlnamira wاldi'ba taxriima lahu bitaqaduri. Wanaha nabiyu sal allau alayh wasalam, nabiga wuxuu ka reebay xadiidkii Jaabir can akli kuli dii naabin min asibaac, xayawaan kasta oo mici u saaxib ah, can kuli dii naabin mid mici u saaxibo min asibaaci dugaagta ka mid eh, sida libaaxa, sida shabeelka, sida yeyda iyo waa ka. Ayib, xadiidkaas waa saxiix. Wa axala dabca, nebiga dabci waa baneeyey, walahaa naabun, ayada micina way leedahay. Marka dabca annaga midkaan dhurweyga u naqaano waay. Soomaalida markii la qabaynaysa dabca weer bay tidhaahdaa, ma aha weerka, waxa waaye waa thaclab wax la mid ah. Waxaan annaga aan dhurway u naqaano yaa luga alcarabiya dabc lagu yidhaahdaa. Kow, marka xadiid Jaabira ku soo arooray in la weydiiyo layidhi dabca ma sayd oo la ugaaran karaa? Haa buu yiri. Oo ma la cuni karaa? Haa. Nebiga maad ka maqashay? Haa buu yiri Jaabir bn Cabdillaah. Marka dabcii wuxuu noqday miciba ha lahaadee in la cuni karo. Kow, waxii ka soo haray waa noo imaan doontaa, laakiin sababta wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici iyo shuraaxda shaaficiyada, dabca haba lahaado mici, laakiin dadka ma weeraro, liannahu laba shayaa loo shardiyaa: inuu waxaan mici leeyahay, wayacduu biha cala alinsaan, dadkana uu ku weerarayo. Marka dabuceenna Oo dhulkeenna Afrikaanka joogo, di'biga marka loo barbar dhigo asigaa ka shar badanba. Dhulkeenna di'bi ma jooga aslan. Di'aabta waxa weeyaan dhurweyga way ka duwan tahay, eygana way ka sarraysaa. Waa bahal orod badanoo xaynxayn u socoto. Kilaabulberiya wax la yidhaahday xoogaa u dhowdahay, waana ka weyn yahayba. Marka dhulkaas Aasiya waxaanay ku badan yihiin. Kow, marka waxaan ogaanay dabuceenna iyo dabuca Carabta waa ka duwan yahay. Bahal yaar oo duwacada ka liita waaye Carabta midka dhulkeeda ku nool. Waa la eryanaa, ilmahaba dhegta soo qabana. Waxa weeyaan waa sidii la rabaa laga yeeli karaa. Inuu sayd ahaada diidi mayso. Keennana waa muhallig, waaba mid adigaba ilaahu asadkayuu ka darnaaninba. Marka alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Marka in la yidhahdo dabuceenna waa xaaraam, dabuca fi jasiirati alcarabi shakligana isagama dhowo, awoodna isagama dhowo, muuqaalnana isku mid ma ah. Marka waa mid yaroo aada u liito teena, laakiin yacduu binaabihi wa muftaris wa yaciish cala luxuum. Markaasuu yiri: wa kaanat alcarabu taakuluhaa, dabca Carabta waa cuni jirtay, wa tadacu alasada wاnnamira wadi'ba taxriiman. Di'biga kuwaana ma cuni jirin, taxriiman lahu bitaqadur, waa ka yaqiiqsan jireen. Wa kaana alfarqu bayna dawaati alanyaab, kuwa xamacigale waxa uu farqi u dhaxeeyo, ana maa cadaa minha, midkii micidiisa wax ku weerara cala annaasi liquwatihi binaabihi ku weerar xaraam waay. Wamaa lam yacdu calayhim binaabihi, waxaan micidiisa wax ku weeraraynine, addabcu wathaclabu wamaa ashbahahumaa waaye, xalaalun. Sidaas. Marka Imaamu Shaafici uu leeyahay xayawaanka oo xaaraam noqonaya inuu mici leeyahay, macikiisna ku weeraraya dadka, ku weerar tegayo. Haddii mici leeyahay weerar uusan ku samaynaynin, ama maci male dadka waa weerara, labadaba waxa waaye waa bannaan yihiin in la cuno buuri. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.